Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martin. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka iyo taageerada beesha caalamku ay ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoodada dhaqaale ee beesha caalamku ay ku taageeraan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay wafdigan in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu gogashii uu hore ugu fidiyey labada xisbi mucaarid ay halkeedii taallo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan uu la qaatay wufuudda ka socda beesha caalamka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shaylici, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo ku-xigeenadooda Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, Baashe Maxamed Faarax, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo Siciid Jaamac Cali, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhinaca wafdiga safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martin waxaa ku wehelinaya safiirka Talyaaniga Ambasador Alberto Fakeri, safiirka dowladda Jarmalka Ambasador Anita iyo mas-uuliyiin ka socda dalalka Netherland, Finland, Poland, Australia, Denmark iyo urur goboleedka IGAD.